20 nin ayaa hal mar waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasoo keliya kuma ekeenine way sii dileen.
Horta 13 nin waa reerka la dhaho Qayaad. Dhulbahanta waxay ka yihiin Qayaad.
Anoo isdhahay raggi wax kufsaday aaway, sawiradooda iga soo horbaxeen. Mucjisa iyo calaamo Allah idinka ifiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta saa usoo gudbiyey muuqaalka qaab ah ku bilaaba la ah. Subxaan Allah, 30 nin oo kufsaday laba gabdhood oo walaalo ah. 30 nin waxaa ku sheegaya hal nin maaha, laba nin maaha. Caalamkii oo yaaban, barihii bulshada kufsigaan la hadal hayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ugu horeenba soo dhawaada muuqaalka, noo like garay, channel subscribe saar, commentiga gabdhaha usoo duceeyo in Ilaahay caafiyo, maadaama qaarkood xataa mindi lagu jarjaray.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Muuqaalka marka waxaa idinkula wadaagi doonaa magacyadooda iyo meelaha ay kasoo kala jeedaan oo lasoo gudbiyey 30-kaa nin oo kufsaday laba gabdhood walaalo ah. Dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii imtixaanadii socdaan. Saa ogtihiin, imtixaanadii oo iskuulada ee dowladda qaadaysa socdaan. Gabdhaha dhankaas iyo Ceergaab ay ka yimaadeen. Waa laba gabdhood oo walaala oo da'yar ah. 30-kaa nin waxay ku heshiiyeen dhammaantood inay gabdhahan kufsadaan. Hal nin oo damiir leh oo dhaho walaal bal aan ka joogno ficilka ma ficine, waa la waayay. Ayagana waa isku raaceen xumaanta. Bal ka waran 30 nin oo rag ah oo qaangaaraha oo isku raacay inay xumaan geystaan? Bal sawiradooda bal fiiriya. Bala idinku dhacday, waana ceebayeen kuwa Soomaali, kuwa waa ceebayeen. Haddaba ninkan lagu magacaabo Yacquub Siyaad marka wuxuu soo gudbiyey magacyadooda, qabiiladooda ayuu soo gudbiyey raggan iyo meelahay kasoo kala jeedaan. Dad badan ka xanaaqay, waxay dhaheen maxaa qabiil iyo meelahaas u aadaysaa iyo wax lamid ee dheheen. Waa eegi doonaa barihii bulshada marka waa qasanta. Soomaalidu waxay codsanayaan in raggan la toogto oo tiirka la geeyo. Waxay leeyihiin xal kale ma lahan, in raggan ilaa la dilo maahane xal kale ma jiro. Waa sax. Ani waxaan aaminsanahay the only way, wadada keliya oo kufsi kusoo dhammaan karo waa in dadkan la dilaa. War mar kasta waxaa maqlaa gabadhaa la kufsaday, gabadhaa saan la xoogay, gabadhaa la xoogay, gabadhaa la xumeeyey, gabadhaa la dilay. Welina maynan arkin qof kufsi loo dilay, nin inta gabar kufsaday loo toogtay ma arkin. Dowladda waxaa ka codsanaynaa marka in raggaan la toogto dhammaantood, madax laga wada toogto. Dhammaan waxay isku raaceen faqsi xumaan isku raaceen. Ila daawada bal dhacdadan sida u dhacday iyo magacyada qabiilada ragga ay kasoo kala jeedaan. Insha Allah muuqaal kale oo degdega oo arrinta ku saabsan diyaari doonaa. Ila daawada muuqaalada xanuunka kala isdiin. Bal commentiga daawada, sidee looga hortagi karaa kufsiga baaxadka leh ee dalkeena ka socdo?
20 nin ayaa hal mar waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasoo keliya kuma ekeenine way sii dileen. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee baraha bulshada hadeertaan wareegayso. War niman yow, halkeenoo wadaan khaatumo xumadii? Wallaahi waan dhex taagannahay. Ilaahayow qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Haddii aadan raalli ka ahayn xumaantaasi dhacayso, muuqaalkan maanta ammaanuu kuugu yahay, sii sheergareey oo gaarsii walaalahaaga si ay ooga digtoonaadaanna halistan oo kale. Mar walba waxaan maqlaynaa hadallo iyo dhawaaqyo aan dhegaheenna u fiicnayn, qalbiyadanu ay ka murugoonayaan, indhuhuna ay ku ilmaynayaan. Heer haddeertaan waxaannu maraynaa 20 nin oo rag sheeganayso, magaca rag sheeganayso, in laba gabdhoodoo walaalo ah ay kufsadaan, haddana ay dilaan. Wallaahi ceeb adduun iyo aakhire idintaa. Adduunkana nolol fiican kuma noolaanaysaan haddii aad dhuumataan xitaa, aakhirana cadaabtii Ilaahay baa idin dambayso. Naga raali noqda gabdho, dumarkeena sharafta badnow, naga raali noqda. Waxaa idin helay ma ahan rag ee waa kuwa magaca rag ku dhex qaraabanaya aan ragnimo u qalmin. Waxaan codsan lahaynay qof walboo mas-uul ah falalkan foosha xun dadka samaynaayo inay dadka ku cibro qaataan ciqaabta ay ciqaabayaan. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Ilaahayna ma hilmaamsano waxa ay samaynayaan kuwaas. Ilaahay waa u kaadinayaa. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Qofka daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, siriqoo u dhigaa, laakiin hadduu Ilaahay ku qabto, wallaahi cidkaas sii dayn kartaay ma jirto. Ilaahayow noo dembi dhaaf oo khaatimada noo hagaaji.
Anoo isdhahay raggi wax kufsaday aaway, sawiradooda iga soo horbaxeen. Mucjisa iyo calaamo Allah idinka ifiyo, calaamo Allah idinka ifiyo. Hambalyo, hambalyo reer Khaatumo, hambalyo reer Khaatumo. Gabdhahaas cadaaladay rabaan, gabdhahaas cadaaladay rabaan, gabdhahaas cadaaladay rabaan. Gabdhahaas ha loo cadaalad falo. Haddaaba lasoo qabtay oo sawiradoodii banaanka la keenay, faafi videogan walaal, meel kasta geey.
Reer Khaatumo haddii xataa la deeyay nimankaas dhagax ku dila. Ragga Soomaaliyeed meeshaan joogo, dumarka idinka idinkaga fadhinaa inay noo aargudaan. Wallaahi bilaahi talaahi, 30 nin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Horta 13 nin waa reerka la dhaho Qayaad. Dhulbahanta waxay ka yihiin Qayaad 13 wiil. Saddex wiilna waxa weeye Jaacsiyaad weeye. Saddex wiilna waxa weeye Baararsamo weeye. Wiilna waa Barkad, labana waa Ugaaryahan, midna waa Hayaag, midna waa Mareexaan ay dhaleen Ugaaryahan. Kan Mareexaanka marka baa labadan gabdhood la sheekaysan jiray oo soo shirqoolay. Maanta wiilasha dhibaatada la okeyta sameeyey, waxaan aad isu weydiiyey 24 nin oo ilmo adeera oo gabadho walaalahooda fayl saaraya oo hal beel ka soo jeeda. Walaalayaalow, Ilaahay masalon siin waayine nin yidhaahda waryaa ninkan yaa gabdhahan watay.
Labada gabdhood ee la kufsaday ee reer ACC Khaatimo ka soo jeeda iyo cidda kufsatay oo iyaguna reer ACC Khaatimo ka soo jeeda baan rabaa inaan hal iyo laba dhaho. Marka koowaad, ummadda reer ACC Khaatimo meel walba joogto, dal iyo dibad, aad baan u salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyaro reer ACC Khaatimo u badan oo joogta social mediaha, gaar ahaan reer community la dhaho. Waxaan leeyahay horta dareenkiina laga ganacsanayaa. Midda koowaad, waxaa dareenkiina ka ganacsanaya dad ka soo jeeda reer Somaliland, gaar ahaan Burco iyo Hargeysa inta ka shishaysa. Intaa marka laga yimaado, sagaaro laba tun oo la kala qala male. Hadalkaa si fiican u dhegeysta. Sagaaro laba tun oo la kala qala male markaan leeyahay, Dhulbahante laba tun oo la kala qala male. Hawd iyo Nugaala Dhulbahanta uma kala baxo, Dhulbahanta waa Dhulbahante. Middaa isla fahno. Kiiskan laba go'aan baa lagu dhamayn karaa. Labada go'aan lagu dhamayn kara si fiican iga dhegeysta. Labada reerood oo heshiiya, hoos u heshiiya, waa midda koowaad, iyo midda labaad oo SSC Khaatumo oo iyaduna go'aan rasmiya gaadha. Laakiin commenty iyo Facebook iyo TikTok arrimaha yaga laguma dhameeyo. Qofka aan ku arko isagoo repost taabanaya ama soo post garaynayana, aniga iyo isagaa si toosa isku arkana. Aad baan idin salaamaya dhammaan dadka ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo iyo wixii taabacsanba.
20 nin ka badan baa laba gabdhood walaalaha xoogay. Naxariisteenuma sidaasoo dhan ay u goortay. Maxaa haddaa Soomaali nahnay, maxaa galabsanay in ay dadkeena ilmaheeniina wax kufsadaan, gabdhaheeniina la kufsado? Xaggee ka dayacannahay? Xagguu habaarka naga haystaa? Haddaba meeshaa ka dayacannahaa idiin sheegaya. Dhanka culamada waa ka dayacanahna, oo ma arkaysid maanta hal sheekh oo u doodayo gabadha la kufsaday iyo gabdhaha waxa ku dhaco. Culamada inta badan hadalkoodu waxay ku dheela tiran yihiin inay ka hadlaan gabadhu siday ninkeeda ugu wanaagsanaan lahayd, gabadhu siday codkeeda hoos u dhigi lahayd, gabadhu siday raalli u noqon lahayd. Ma ka hadlaan raggu waajibaadka saaran, kama hadlaan. Saa la adligeeda carruur waxaa korinaynaa gabdhaha qiimahooda inay yar yihiin lagu koriyey. Carruur waxaa korinaynaa lagu leeyahay boqollaad tihiin, dumarku waa idinka hooseeyaan. Meesha kalaa ka dayacanahna waa dowladda. Heer waxay dowladda gaartay nimankii wax kufsaday inay qaadaan, gacanta qabtaan, ee itixaanka gala dhahaan. Itixaanku maxay u galayaan? Yacni futurekaagii wuu soo socdaa weeyaan, waa lagu soo dayn doonaa, itixaanka gal. Gabdhihii maxaa u maqan marka? Mid hosbitaal bay ku jirtaa oo koomay ku jirtaa, midna way waalatay oo lalama hadli karaba. Qolal kala duwan baan arkay oo qabiil lagu difaacaya dadka. Marka Soomaaliyow, haddaad moodaan in la idin qiimeeyo, raggiina idinma qiimeeyaan. Micnaheeda ma aha kan guriga kuu jooga hadduusan adiga ku kufsan, hadduusan gabadhihiisa kufsan, inuu nin wanaagsan yahay. Hadduu nin wanaagsan yahay, uu istaagi lahaa, gabdhaha la kufsan ayuu ka hadli lahaa. Maxaa idiin banaan? Ileen wax dad lagu sameeyo wax ka weyn baa la idinku sameeyey. Hadda wax dad lagu sameeyo oo loo quuro wax ka weyn baa la idinku sameeyey. Caruurtu meesha cidladaa markay joogto waa la kufsanayaa. Hadda levelkii wuuba sii dhaafayo, waxay maraysaa 30, 20 kor u dhaaf bay maraysaa, iyo laba gabaroo yaryaroo la kufsaday. Maxaa idiin banaan? Maxaa inoo banaan haddaa hooyooyinka Soomaali nahay, haddaa dumarka Soomaali nahay? Kos ani maanta ma xanaaqsan, waad arkaysaa, si degan baa doonaya inaa u hadlo. Maxaa inoo banaan? Ma is leedahay waa waqtigii ee dumarka inay istaagaan, aabahooda hadduu guriga ku jira guriga inay ka saaraan weeyaan, walaalkooda inay guriga ka saaraan, wiilkooda hadduu qaangaar yahay inay guriga ka saaraan, ninkooda inay guriga ka saaraan, ee dhahaan tufuwa caleeg ka baxaysaa, waad soo doodaysaa oo societygiina dhibaatada haysataa ka soo hadlaysaa intaadan gurigayga wax ka cunin. Ilan ilmaha maanta la kufsanayo, dumarka maanta la kufsanayo, haddee taada ahayn taada way imaanaysaa. Tartiib tartiib baa la idinku ballaadhay arrintan gabdhaha la kufsado. Xataa waxaa lagu leeyahay maalmaha la qarinaya. Maxaad is leedihiin hadda xal wuu noqonaya? Dowlad dowlad iyo waxba yaa lagu marsiyoon, walaalo. Dowlad dowlad iyo waxba yaa lagu marsiyoonin. Dowlad ma aha, dowlad arrintan ma xalinaysay, adigaa xalinayo naag ah.
Adigaa xalinayo dhiiggaaga loo baahan yahay inaad tustid. Adigaa xalinayo loo baahan yahay dhiiggaaga inaad shubtid. Adigaa xalinayo oo loo baahan yahay wax walboo ragga guriga kula noolnaa lugaha ka xiratid, rag walboo guriga ku noolnaa guriga ka saartid. Dumarku hadday iswada qabsadaan ee raggu sanka wada taagaan, raggu waxay ku qasbanaanayaan Rabbul Ciisa ku dhaartay inay u istaagaan. Waxaa idiin sheegayaa dumarka Soomaali haddaan ahay waa liidanaa, waan lagu is istaagaa. Bulsho waxaan ku noolnahnay ragga ay xukunto. Heer waxaa taaganaana ilaa hadda 3 guur iyo 4 guur oo xataa Sacuudi Carabiya iyo Dubai iyo wadamadii muslimka ka guureen, ka maanguureen, anaga weli dhex taaganahay. Waxaana laga dhadhacsiiyey naag baa tahay, hadalkaaga hoos u dhigaysaa, naag baa tahay, wax ma hadlaysid. Haddana raggii kaa dhadhacsiiyey ma aa ka arkaysid hal qof oo ku doodaya. Tusaalaha idiin noqoto nimankii gabdhaha sidaa u galay maanta inay itixaankii galeen, gabar ka midna inay kooma ku jirto, mid ka midna inay waalatay.
Horta waxaan is lahaa dadkoo dhan baa ka soo hadlaya kiiska, qof ka hadla waa waaye. Nimcaan Hilaac baa xaaskiisi furay, Nimcaan Hilaac baa tan futada, maxaa naga galay Nimcaan Hilaac? Gabdho Soomaaliyeed baaba la kufsanayaa. Horta maadaama anu aabba ahay, way damaqday arrinkaas inaan ka hadla maanta ku khasbana. Labada gabdhood waxaa lagu yidhi waxay ka yimaadeen aagga Ceerigaabo, iskuul imtixaan inay galaan ayay waxay yimaadeen Laascaanood. 24 shakhsi oo 40 jira u badan baa kufsaday, waa gabdho 16 jiraa. Hal qof oo ka hadlaya media miyaa aragteen? Editorra un baa wadwada. Yacni sababtu maxay tahay? Soomaalida waxay u yaqaanaan haddii gabadh la kufsado, gabadha ceebta la saaraya. Aabaheed wuxuu odhanayaa gabadhayda ha layga guursado, ha layga asturo. Qabiilkeedii ama walaalaheed gabadhu ceeb bay ku tahay. Meeshii dhibaatada ka dhacday ceeb bay ku tahay. Caalamku sidaa maaha, dhibaata meel walbay ka dhacdaa. Gabadhuna marwalba waa dulmana, ceeb ma qabto, raggaa ceebtu qabataa. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan munaafaqadeed wey, waa dhaqan xun wey. Hadda dadku dhow waxay uga dhacayaan, weliba nimankii Dhulbahantay ugu waaweynaa ee heere Khaatumo waxay uga dhacayaan arrinkaa, uga hadli laayihiin oo Nimcaha futadiisa iyo farihiisa uga hadlayaan. Waxay aaminsan yihiin in magaalada ceeb u imanayso. Magaalada xaggee ceeb uga timaadaa? Dowladda Khaatumaan la hadlaya marka. Gabdhahaas nimanka kufsaday waa la hayaa hadda la sheegay. Weliba gabdhaha toore baa lala dhacay. Nimankaas at least xabsi daa'ima lagu xukumo. Hadda hala dhameeyo, gabdhahi baa la kufsaday, hala asturo iyo sheekada bilaaba. Sheeka dhaqan Soomaali, kufsigu waa sharaftii cirdigii gabadha oo lagu ciyaaray, weliba gabdha yar yar oo imtixaan u socda. Dowladda Khaatumo hadday ay xuquuqda bini'aadamka ka taqaan ama ka shaqaynayso, waxaan rajaynayaa inay 24ta qof ee gabdhaha toorida la dhacay ee kufsadayba in xabsi daa'im dhakab lagu siiyo. Qof walboo Soomaaliyeed iyo gabadh walboo Soomaaliyeed media joogtana ha ka soo hadasho. Maxaa idin aaminsiiyey? Maxaa Nimcaha inaga gala anaga fatadiisa fariis? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa aabba Soomaaliyeed ahna generaalka Soomaaliyeed oo ka damqaday gabdhaha yararkaa dhibaatada loo geysanaya. Sheergareeya clipka dhaclaa shaydaan ku yaal.
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa la kala dhahaa Fihiima iyo Farax. Waxaad iga barateen kaftan iyo in maxaan kuu sheegay baraha bulshada aan ku kaftano oo aynu kusoo gudbino kaftan, laakiin caawa arrintan aan wadaa waa dhacdo ka xun oo xanuun kulul ood kiiskii Caasho ka xun. Waxaa Ceerigaabo kasoo guuray reer gaadhyahan Naalaye Axmed Cumar Cali ah. Ma raba qabiil inaan ka leexdo, dhinacna inaan uga leexdo ma rabo, oo arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalkii Ceergaabo markuu ka dhacayay. Weerarkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceergaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxay isbarteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii garood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan banaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhawaan la sameynayay, labadii sano saddexdii sano u dambeysay la sameynayay, oo dhuyo Lascaanood oo dhahu geeyey. Ma raba inaan qabiil ka aamuso ama qabiil aan ka leexdo, ma rabo. Waxaan rabaa say tahay inaan uga hadla arrintaas, waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-kii aad ogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Dil dee dil waxa ma dhaamo. Qofka islaamka waa la dilaayo, Waa laga tagaa, laakiin kan dil waxba ma dhaamo. Inay dhintaan baan u roonayd labada gabdhood waxa maanta iyo silacay ku jiraan. Waxbayaan hadal idinku daaline, labadii gabdhood meeshii baa la geeyey. Ninkii koox ciyaal weeraa buu wacday, kooxdii baa u timid, kooxdiina koox kale wacatay. Waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaasha weeye. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Maahan haddaan ka hadlo inaan qabiil ataagayo, inaan hadda ka leexiyo waan heli karaa foostahaasoo dhaho oo qabiil kale ku riixo, laakiin kama leexinayo abtiyaasha dulmiga ay galeen. Dad goba weeye lagu yaqaan dhaqan wanaagsan. Waan ogahay inay soo qabteen, hadda ay dad badan xidhan yihiin, waan la socdaa, ay maxkamadda saari doonaan gabdhahaana xaqoodii loo raadin doonay, xuquuqdoodii. Waxbayaan hadalkeeda ku daalan, 16 nin waa qayaad, 3 waa Jaamac Siyaad, 3na waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacaysaadan, waa 25. Ilaa hadda kuwaa soo baxaya markii la xidhay qofba qof buu sii sheegay, hebel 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 baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa. Haddaba arrinta kale murugada leh ee naxdinta leh, gabadh baa waxay booqatay dhakhtarkii weynaa ku booqatay labadii gabdhood. Ilaahay horta waxaan faatixada igu martaan in Ilaahay labada gabdhood caafiyo, xuskoodiina u soo celiyay. Gabadh ka mid ah waalatay labada gabdhood. Horta hal mar faatixada aynu u marno. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Gabadha dhakhtarka way ku booqatay cusbitaalka Lascaanood weyn bay yaalaan haddeer. Aan kala aan hadda idinla hadlay cusbitaalka weyn bay yaalaan. Gabadh baa ku booqatay labadii gabdhood. Gabadh kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda wallaahi bilaahi tallaahi qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya, waxaa idiin sheegaya gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha. Wallaahi bilaahi gabadh baa kusoo booqatay cusbitaalka oo ii sheegtay, wallaahi 2 saacadood baa calooshii ii horeysay, indhahaygana ilma ka socotay. Gabadhaas waxay leedahay in adeero ii kala hadha, miyaanan in adeertii ahayn, war miyaanan dhiiggiina ahayn, war in adeero ii kala hadha. Bar kelmadaas qiimeeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, maskaxdiina geliya. War difto leeyahay wiilasha xunka gabadhaas u galay magtoodina ha laga qaado, kii soo mishmay iyo intii meesha gashayna ha la dilo, tiirka ha loo wada geeyo labada gabdhood. Waxba yaa reer Laascaanood oo la huursan wax in dil inta la sameeyo qof madax laga tugto damac baad ogeedeen in la huurinayay. Haddii arrintaas maanta laga aamuso, wiilasha yara dhayl lagu sii daayo, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa ka falxumaa dhacaya, Dhulbaanta isku rogmanaya, Ugaaryahan baa weerar soo qaadaya, Jaamaca Siyaadi ugaaryahan ka dhex dhalanaysaa, Qayaadi ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Bahar Sameeyo Jaamac ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Axmed Raciis Aadan waxay ka dhex dhalanaysaa ugaaryahan. Wallaahi bilaahi tallaahi tan waa tii Dhulbaanta isku marin lahaa.
Horta waa idin salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegey, waxaan ku soo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii oo dhan aan isaga soo cararay. Sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen Inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan. Ilaah baa idinku dheershay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirto adeer macaan, wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordaysay, xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adiga libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaashaa cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xaguu aaday waryaa? Damiirkiinu xaguu aaday? Gabadh yaroo ina adeerow, miydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka ina adeerow ku tiraahdo gabdho yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina oo maxay heetoy dhiiggiinii ah oo naftiinii ah, inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan, oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo. Yaa damiirkiina xagguu jiraa Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta daya, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen waryaa inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii raay hadda soo baxaya ubaxii wadanka mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya, sidee ku keenteen waryaara adeer inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jabaad ku ridaan? Sidee ku keenteen adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto Dhulbahanta, wallaahi billahi tolle godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelaya. Hadda ma fahmaysaan adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin dee annagaa u afhayeenoo TikTok joogna u hadlayna dee cadaaladoodana, wallaahi billahi tollahi haddaad ka aamustaan, ilaahow imaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga saar. Hadda ma fahmaysaan? Gabdhaha yaryar oo mustaqbal oo ilmaadeeradooda bay waryaa kufsadeen, waryaa ugumay joojin halkaa, waryaa torrey bay la dhiceen, naas ha dhihin, calool ha dhihin, jir ha dhihin, weji ha dhihin, waryaa intaba torrey bay kala dhiceen. Gabdha yar oo mustaqbal leh waryaa midi way waalatayba, baf bay tiri, way shoogtay iyadoo sariirta saaran. Waayo maysan filayn walaalkeed inuu ku xadgudbayo, maysan filayn walaalkeed inuu saawgalayo. Ma waxaan la waalanba aniga nin Dhulbahantaa maanta markuu i kufsado oo weliba uu faraxumo weyn ii geysto, ma inaan waalanba? Ya ma filaynin dee, shisheeye waxaan ka filaya anu walaalkay kama filayn dee. Okay, midna koomay galaysaaba. Gabdhahaas cadaalad ma haystaan oo waxaan ku uri magaaladoodii iyo ciidoodii bay cadaalad ku waayeen oo raggii faraxumeeyey mustaqbal loo sameynaya. Ka kaalay, laba mid bay noqonaysaa. Dhulbahantow, ma dhowr iyo labaatanka nin tiirka la istaajiye oo naf bay jareen, nafta ay jareen looga argud oo tiirka la istaajiye, mise odaynimo lagu dhamee iyo garaadnimo iyo inaadeer inaadeer lagu dhamee? Waa mid haddii taa lagu tiirka la istaajiye raggaasi maxay hatay dee adeer, gabdhahaasi xaqoodii way haystaan. Waa midda labaade, haddii inaadeer inaadeer iyo garaadnimo iyo tolnimo lagu dhameeyo, gabdhaha Dhulbaanta hal baan farayaa: inaadeer macan rag cadaalad ka heli maysaan. Idinka Lascaano jooga, Lascaan haddaan joogi lahaa anaa idin bilaabi lahaa. Gabdhaha yararka ah iska soo qaad inaad adiga tahay, iska soo qaad walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen guriga kuu jiifta inay tahay, iska soo qaad midaad dhashay ood gacantaada sa ugu haysid inay tahay. Baangada qaata, saldhigga ugu daata, idinku nimankaa nafta kasoo jara. Ninna ha uga aabaysanina, ninna adeer ha uga bahalki garaysanina. Adeer, dowladii hadday wax u qaban weyda gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha Dhulbahanta ee Laascaaniya nawaaxigeeda jooga, idinkaa wax u qaban kara, idinkaa dhalay, idinka idinla dhalatay, idinkaa dhiiggeeda ah. Hadda ma fahmaysaa? Gabadh nin looma toogan karo adeer, waxaas goormaa layskala yimi? Gabarh nin looma sameyn karo, gabadh nin looma yeeli karo. Gabadhu nafay leedahay. Nin gabar yaroo in adeertiisa magaaladeedii dhexdeeda ku faraxumeeyey oo waxaan kuri dil iyo toorre ugu daray, in adeerkaa ma aha, walaalkaana ma aha, waa cadowgaaga, waa cadowga raba beri walaashaa inuu kufsado, waa cadowga raba beri walaashaa inuu dilo, waa cadowga raba beri gabadhaada inuu kufsado, waa cadowga raba adeer macaan beritoole inay naftaada iyo cirdigaaga ku xadgudbo. Waa cadow shisheeye ee ma aha in adeerka. Waryaa damiirkiinu si idiin siiya markay idin tiraahdo in adeerow, in adeerow, idaa in adeertaabaan ahay, markay ku tiraahdo, sidee baad ku keentay inaad kufsato?
Sideebay dareen, sideebuu kuu galay dareen, dareen sideebuu kuu galay ina adeerow markay ku tiri, sideebuu dareen kuu galay? Calaa ayati xaal, hadal iyo dhamaadkii, gabdhahaas ama cadaalad bay helayaan ama halkaasay marayaan. Maxay hatooy? Ii sheeg, ii sheeg. Ardaydan Laascaano ka gelaysa imtixaankana, gun baa tihiin, gunin dhashay. Haddaa hal santarleys u fadhiisataan oo imtixaana, hal imtixaan haddaad u fadhiisataan, gun guni dhashay baa tihiin oo ey ah. Idinka laftarkiina beri laydin kufsanayaa, raggiina iyo naagihiina berri waa la kufsanayaa. Naayadha car waa naagti, car waa naagti damiir intay yeelato oo waxaan ku uri tirahdo maanaa laygu sameey imtixaan gasha, berri aday kuusoo socotaa. Naya may maqli tan mustaqbalka raadinaysaa, berri aduu ninkaasi kuusoo socdaa, berri aduu kuusoo baxaya. Hal imtixaan ma geli kartaan Laascano, dukum daakum ha laga dhigo sinjeediina wase. Hal imtixaan ma geli kartaan inta gabdhahaas cadaaladooda helayaan. Waaryaa waa la aamusay. Waaryaa haddii mobile la xado, sawir baad soo qaadsan, halkaasaad soo dhigaysaan. Raggii laakiin gabdhaha kufsaday halkaa maydaan soo dhigin. Inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan, ya inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan. Haye, imtixaan baa sii gelinaysaan, mustaqbal baad u samaynaysaan. Waayo imtixaan u gelinaysaan, mustaqbal ugu samaynaysaan dee? Waayo ma nin shala berri walaashaa cunaya imtixaan u gelin oo mustaqbal u samayn? See carro yar qalbada looga jabin karaa, ragna oo kufsaday loo soo dhex fadhiisin karaa? Soo berrina ayagu ku bahalka garayn maayaan oo dhihi maayaan caadi dee imtixaankayga waa geli karnaa. Intaasaa i go-an. Hadal iyo dhamaadkii, anugu wax kasta waa idiin sheegay, ceeb baana ka dhici doonta tan.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin aad u naxdin badan oo social media labadii casho lasoo dhaafay isla dhex mariyey. Laba gabdhood oo lagu kufsaday 31 nin. Ma aha laba nin, maaha shan nin, maaha 31 nin. Haddaba se wax u dhaceen? Shaaxina soo qaata, anaa idin faahfaahinaya. Laba gabdhood horta magaalada ku cusbaayeen, waxay ka yimaadeen halkaasi Ceerigaabo. Lascaanood wax saas u badan maysan joogin. Laba gabdhood gabadh ka mid ah yaa waxay isjeclaayeen wiil. Si ay u fahantaan marka hab qabiil waana wax kugu sheegaa. Wiil reer Laascaanooda, laakiin qabiil ahaan Mareexaana oo hooyadiis reer Laascaanood tahay, oo isna magaalada aan in badanba joogin, laakiin abti loo yahay, laakiin xoogaa magaalada in fiican joogo. Wiilka wada sheekaysteen sidii caadi ahayd. Marka wuxuu ku yidhi gabadh soo kaxaysa, maadaama wiil saaxiibkay uu ila socdo, sida badanaa dhalinyaradu samayso. Sidii bay samaysay, gabadh bay soo kaxaysay. Marka labadoodii, labadii gabdhood iyo labadii wiil way israaceen, meel magaalada banaankeeda bay aadeen oo jawi lagu qaato oo laskaga sheekaysto. Niyo Laascaanood meel dhehay aadeen. Niyo Laascaanood markay aadeen yaa waxa dhacday, waa Niyo Laascaanood magaalada banaankeeda weeye, waa meel togtogay iskaga sheekaysanayeen. Yarka Mareexaanka waxaa la socday yar qabiil ahaan isna qayaad ah oo Dhulbaanto wuxuu ka yahay qayaad. Sa hab qabiil ah ugu fahantaa baa idinkugu sheegay, qayaad buu ka yahay yarkii baa. Marka meesha waxa u dhow xero ciidan. Niyo Laascaanood dadku way garanayaan, waa xaafado magaalada ka baxsan weeye. Xero ciidan baa u dhow. Xerada ciidan waxaa degan qabiil ciidanka. Ma aha meeshu Laascaanood weeye, qabiil kasta ciidan buu leeyahay, ciidan ciidan waa loo kala degan yahay. Marka qayaad reer kala dhaho baa xaggaas degan oo xero ciidan ku leh. U wacay, wuxuu yidhi imaada, arrin baa idiin hayaaya. Arrinku wax kale ma ahayn, gabadh baa idiin hayaaya, kaalaya soo cararay wey. Saddex qabaal ama saddex gaaraad bisa u taqaanaan oo Cabdibalaayaal ku yimaadeen, ilaa taliyihii xerada haystay, ilaa kuwii ku hoosay, wixii mid maqnaa ma leh. 30 nin iyo waxbay ku yimaadeen adigu. Calaa kulli xaal, waxa dhacday gabadh, labadii gabdhood waa la kufsaday, sidoo lagu kufsaday yarkaa Mareexaan, laakiin waxay soo sheekada waxa kama oga wax uu la socdo iyo meel ay wax marayaan ma jiro. Wax isagu un gabadhaas unbuu soo kaxeeyey, gabadhaas wada sheekaysanayay, kii la socday baa ka daba baxay, waxa ma oga. Labadii gabdhood waxa laga sheegay gabadh inay horta waalatay, caadi u waalatay, gabarna ay kooma ku jirto, markay soo kacaysaba ay dhahayso way isdilayaan, noolaan maayo anigu, nolosha ma warra, way isdilayaan. Heerkaasay maraysaa. Hadda dhalinyaradii 24 ka mid a waa gacanta lagu hayaa. Ma aaminaysaa 24-kaa 20 ka mida waa isku reer, waa isku jifi, waa hal reeroo qayaad la dhaho weeye. Wille iyo bili iyo tolla inaan reer u ataayeen ee daacadda iyo runta sheeg bay iga tahay. Gabdhahaas xaqooda ha loo soo dhiciyo. Sawirada iyo magacyadooda xitaa markaan magacyadooda markaan akhriyay hal mid waa ka garan waaye. Waa ciyaalka waxaa la yidhi magaalada 2023 markii xorowday yimi ee dib ka soo galay weeye. Sababto Laascaanood dadka jooga waa iswada yaqaanaan. Ama Laascaanood baa ku dhashay, intaa kusoo leekaada, weligee meel ugama bixin. So wax garateen maaha. Dadka bini'aadamka iska daa, rida Laascaanood joogta xitaa qofka iskale baan garanayaa, midh waa ka garan waaye. Dhalinyarada magaaladan wacay, waree dhalinyarada wax ma ka garanaysaan ama qofaan garanaya ma ku jiraa? May baryooli meelahaas laga keenay, dhumay iyo meelahaasay ka yimaadeen baa leeyahay, magaalada lagu soo galeen.